Daahfurka qorshe howleedka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa madaxda guddigu ku soo bandhigeen waxa u qabsoomay intii ay jireen iyo qorshaha ay ka leeyihiin in Puntland ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa daahfuray shirka madaxweynaha Puntland, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka, xubnihii hore ee guddiyadii hore ee doorashada, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa ka warbixiyey waxa u qabsoomay guddiga muddadii uu jiray iyo qorshaha ay ka leeyihiin hirgelinta nidaamka xisbiyada badan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murweyne, maanta qaybo badan oo caqabadahaas ka mida waa laga gudbay. Guddiga oo anigu aan ka mid ahay, guddoomiyahana ahay, waxaa la magacaabay xilli hore. Waxaanuna haysanaa wakti nagu filan oo aan si habsami leh u hirgelin aan ku hirgelin karno hanaankaani. Dowladdu waxay dhinaca kale 800 oo jeer in ka badan kordhisay miisaaniyaddii guddiga, taas oo wax badan ka bedeli doonta ku tiirsanaantii xaddaafka ahayd ee deeqaha dibadda. Waxaan dhinaca kale dhamaystiri doonaa dhammaan sharciyada dhiman ee muhiimka u ah hanaankan. Waxaan dowladda kala shaqayn doonaa kala xadaynta xuduudaha degmooyinka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan diiwaangelin u samayn doonaa codbixiyayaasha. Waxaan samayn doonaa wacyigelin ballaaran. Waxaan howlgelin doonaa xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka xilli dhow. Waxaas oo dhan waxay aasaas u noqon doonaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo qabsoonta xilliga loo asteeyay Ilaahay idankiisa.
Guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada, Cabdiraxmaan Diiriye, ayaa fashilka guddigii kumeelgaarka ah ee guddoomiyaha ka ahaa ee doorashada waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland ayaa guddiga doorashada xilligan ee jira waxay ku ammaaneen shaqada ay qabteen muddadii ay jireen, waxaana ay sheegeen inay muuqato rajo doorasho qof iyo cod ah in Puntland ay gaari karto. Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka hadlayay shirka daahfurka qorshe howleedka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ayaa ka hadlay caqabadihii ka hor yimid dowladdiisii markii uu isku dayey inuu qabto doorasho qof iyo cod ah.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa raggiinaa dhalinyarada hadda jooga, annagu goolka oo yaalla boortayeeriga in laga dhaliyo keliya ay taagan tahay ayaanu ka tagnay. Wax dhimanaa ma jiro, wax walba miiska saaran ayaan ka tagnay. Sababta aan u joojinayna macquul bay ahayd.
Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo daahfuray kulanka qorshe howleedka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ayaa ka warbixiyey sidii xukuumaddiisu ay ugu dhiiratay in xilli horeba ay dhisto guddiga doorashada, waxaana uu tilmaamay inay ka go'an tahay inay hirgeliyaan nidaamka xisbiyada badan. Madaxweyne Deni oo ka hadlayey caqabadihii doorasho ee ka hor yimid Cabdiraxmaan Faroole waxa uu sheegay in isagana ay ka hor imaan karaan caqabadahaasi kuwo la mid a, balse ay uga gudbayaan dulqaad iyo isku tanaasul, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay xisbi samaysanayso.
Inaan qaadnay wax walba oo xukuumad ahaan waajib nagu ahaa ay ama suureyn gelin karay ama fududeyn karay. Waxaa ugu muhiimsan inaan guddigii wakti habboon aan magacawnay, inaan intii karaankeenna ah ku dadaalnay, annagoo waxyaabo badan xeerinayna, inuu guddigaas u muuqdo guddi shaqadaas ku filan, in muddadii yareed ee hadda joogeen ay iyaguna dareemeen, dadkuna ay dareemi karaan inaan madax bannaani buuxda oo sida sharciga dastuurku dhigayo aan siinay, inaan miisaaniyaddii iyagu ay u arkeen inay ku filan tahay, annagoo weliba duruuf adag ee dhici karto inayna soo wajahdo, laakiin niyad wanaag dartiis inaan u qaadanay intii ay ahaydba, oo uu muujiyey guddoomiyuhu tii hore inay 800 oo jeer ka badanta. Anu sidaa uma xisaabin, maxaa yeelay iyagaa soo qortay. Sidoo kale xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan arrintii ku dhacday Shuuqe oo kale nagu dhici mayso, xisbigeenna annagana waa furanayna haddii Ilaahay.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.